Kadib markii ay maalintii shalay xubno tiro badan oo mas-uuliyad xileed uga hayay xisbiga UCID gobolka Togdheer ay si rasmi u shaaciyeen inay guud ahaanba xilkaasi iska casileen, ayaa waxaa saaka warbaahintu wax ka weydiisay arrinkaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID gobolka Togdheer, Aadan Xuseen. Waxaana uu sheegay inaanay xubnahaasi qaarkood ka mid ahayn xisbiga UCID, islamarkaasina ay mas-uuliyad xileed ka haynin marka laga reebo, ayuu yidhi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyihii garabka dhallinyarada. Gudoomiye Aadan Xuseen ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay arrintaasi, isagoo carabka ku dhuuftay in xubnahaasi ay ahaayeen dad la soo ururiyey. Waxaanuu yidhi:
Yimaadeen ama teetalo aanay lahayn intay sheegtaan, yidhaahdeen waanu iscasilay annagoo maaragtay xisbiga ka tirsan oo u hayna xilalka noocaasa, oo wax aad iyo aad loola yaabo. Dadkii halka ka hadlayey, Ibraahim wuu yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waa iyada murano kuma jiro. Yarka la yidhaahdo Nadara ama Mukhtaar ee afhayeenka xisbiga sheeganayey waa ayaandaro. Xisbigu afhayeen ma laha, hal afhayeenoo keliyuu leeyahay, ka guuda qaran buu leeyahay, se laakiin gobolka afhayeen kuma laha. Hase ahaatee isaga xilka waxaa la eriyey xilli aan dhoweyn baa la eriyey, waxaana eriyey xidhiidhiyaha gobolada Somaliland Cabdiqani Salif ayaa eriyey. Inuu maanta xisbiga sheegto oo yidhaahdo xisbigaan ka tirsanahay oo ayaan daro. Waxaa kaloo xisbiga ka tirsan oo anigu aan magacaabay oo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada aanu u magacaabay ninka la yidhahdo Cabdi Sugaal. Cabdi Sugaal iyo gudoomiye ku-xigeen gobolku, labadaas waa laba xubnood oo xisbiga ka tirsan. Hadday iscasilayna iyagay dee u taallaa, se laakiin inay dad kale soo urursadaan oo xubno aan xisbiga ku jirin soo urursadaan waa wax ceebi aad iyo aad u weyn. Arrinta la yaabka ah, labadii hablood ee xilalka sheeganayey ee midi lahayd waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka gobolka, Hadliye Maxamuud Ismaaciil baa guddoomiyaha garabka haweenka gobolka ah, weynan halkan bay joogtaa. Afhayeenkuna waa ina Qadijo la yidhahdo, way joogtaa. Waa arrin dee aad iyo aad runtii loola yaabo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID gobolka Togdheer oo ay warbaahintu weydiisay in xubnahaasi qaar ka mid ah loo magacaabay xilalka xisbiga ayaa waxa uu ku jawaabay:
Xogayaha abaabulka miya kama mid aha? Xogayaha abaabulka gobolka kama mid aha? Ka degmada war horaan uga qaadnay isaga, haa, horaan uga qaadnay, kama mid aha.
Dhanka kale, xogayaha xisbiga mucaaradka UCID gobolka Togdheer iyo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna ka hadlay xubnahan maalintii shalay iska casilay xisbiga UCID.
Markaa arrinkaasaan doonaya inaan ka hadlo, oo arrinkaasoo arrin aada u qaldan sharci ahaan, xisbi ahaan, waayo maadaama xisbi qaran leeyahay, in magac qof aan title aan titlekii xisbiga aan ahayn inuu ku hadlaa ay qaldan tahay. Tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi karo oo qofkii laga qaadayo haddii uu waxaanu ahayn hadduu ku hadlo, waa dee arrin weyn oo aada u qaldan. Meesha soo istaagay oo isle ku hadlay inuu yidhi waxaan xisbigaa ka tirsanahay oo magac ku hadlayay Mukhtaar ba la yidhaahdaa lahaayoo garab afhayeenka xisbiga ku hadlayay. Marka waxaan leeyahay ka waantoomi, haddii ka waantoomina tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laydinka qaadaya. Qofkuna isaga ikhtiyaar kale taana dee ka waantoobo. Haddaad tegayso si sharaf leh, haddaad doonaysa dhareer kale iska duwaada si sharaf labaa, ilaa adaa mabda'aaga ku yimi. Markaad adoo TV wata maadamana imikaaba TV iyo aad meelaha laga arkay.
Abaabulka iyo wacyigelinta gobolka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrin shalay qolo dhallinyaro ah ee ay kaga hadashay miidiyaha, kaasoo ay sheeganayeen teetalo ama mas-uuliyiin xusbi inay yihiin, asaanay ahayn. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay sheeganayeen teetalka anigu aan leeyahay oo ah dee wacyigelinta iyo abaabulka gobolka. Waxaan leeyahay xubnahaasi waxa ay sheegteen maaha, xusbigana maaha, mana matalaan, xubnana kama aha. Waa dhallinyaro ay meelaha ka urursadeen iyo shaqaalihii xafiisyada dee nooga shaqayn jiray, hadday hablayiin iyo hadday inameyiinba.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.